Assalaamu calaykum. Addoonkii Ilaahayow, nadiifi qalbigaaga ka hor inta aadan nadiifinin jirkaaga, carabkaagana nadiifi ka hor inta aadan nadiifinin gacantaada. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: "Tahiruu haadihi alajsaada tahharakum Allah, fainahu laysa min cabdin yabiitu taahiran ilaa baata macahu fii shicaarihi malak, laa yataqallabu saacatan min alleyli ilaa qaal: allaahumma agfir licabdik fainahu baata taahira." Daahiriya jirkiina, Alle ha idin daahiriye, maxaa yeelay ma jiro addoon habeenkii seexda isagoo tahaaro qaba ilaa waxaa habeenkaas oo dhan waardiyeynaya malag. Mar walba oo uu habeenkaas isgediyana wuxuu malaggaasi yidhaahdaa: "Ilaahayow, u dembi dhaaf addoonkaaga, maxaa yeelay wuxuu seexday isagoo tahaaro qaba." Wuxuu kaloo Nebigu sala Allahu calayhi wasalama yidhi: "Idaa aatayta matjicak fatawada' wuduu'aka lisalaah." Markaad seexan tagto, u weysayso sida aad salaada ugu weysaysato oo kale. Huma atajic calaa shaqika alayman huma qul, kadibna u jiifo dhankaaga midig, kadibna waxaad tidhaahdaa: "Allaahumma aslamtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt." Taasoo micnaheedu tahay: Allaahumma aslamtu wajhii ilayk, Ilaahayow, adiga ayaan wejigayga kuu soo jeediyey oo aan kuu hoggaansamay. Wa fawadtu amrii ilayk, arrimahaygana adiga ayaan kuu wakiishay. Wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygana adiga ayaan kuugu tiirsaday. Ragbatan wa rahbatan ilayk, aniga oo kalgacayl kuu qaba oo cadaabkaagana ka cabsi qaba. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, mana jirto meel adiga lagaaga magan galo isla adiga uun mooyee. Aamantu bikitaabika aladii anzalt, Ilaahayow, waxaan rumeeyey kitaabkaagii aad soo dejisay. Wanabiyika aladii arsalt, nebigaagii aad soo dirtayna waan rumeeyey. Fain mitta min leylatika fa anta cala alfitra, wajcalhunna aakhiru maa tatakallamu bih. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: haddaad sidaad samayso oo aad habeenkaas dhimato, waxaad ku dhimatay fitrada ama towxiidka. Mar walbana ka dhigo waxa ugu dambeeya ee aad ku dhawaaqayso. Haddaad sidaas samayso, malag baa habeenkaas oo dhan ku ilaalinaya ama ku ilaalin doona oo ku waardiyeyn doona. Waxaa waajib ah ka hor inta aadan seexan in aad habeen walba jirkaaga iyo qalbigaagaba ku daahiriso towbada iyo in aad qalbigaaga ka masaxdo wax walba oo xun, sida xaasidnimada iyo xiqdiga iyo nacaybka aad caloosha ugu hayso qof walba oo muslim ah. Waxaa laga yaabaa in aad jannada ku hesho malagga ducadiisa, malaggaasoo habeenkii oo idilku garab jooga oo ku waardiyeynaya. Qofka muslimka ah wuxuu caado u leeyahay inuu weysaysto hurdada ka hor, isagoo ka baqaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala oofsado isaga oo aanan daahir ahayn, si hadday tiisa u timaaddo nafta looga qaado isagoo daahir ah, oo kalaamkiisa ugu dambeeyana oogu noqdo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Balse qofkii seexda isagoo janaabo qaba oo qubayskana dib ugu dhigta ilaa iyo fajarka, malaa'iguhu waa ay ka fogaan doonaan. Sidaas darteeda waxaa wanaagsan ugu yaraan qofku inuu weyse qaato haddii uu ka caajiso qubayska, si aysan ooga cararin malaa'igta. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Halaaatun laa taqrabuhum almalaa'ika: jiifatu alkaafir, waalmutadammiqu bilkhuluuq, waaljunubu ilaa an yatawada'." Saddex kuma dhowaato malaa'igta naxariista iyo barakada ee ka soo degta samada. Kan koowaad waa jirka qofka gaalka ah. Kan labaadna waa ninka marsada khaluuqa. Khaluuqu waa wax la isku carfiyo oo waagii hore la isticmaali jiray oo laga samayn jiray waxyaabo la isku dardaray oo ka kooban zacfaraanka iyo waxyaabo kale. Wuxuuna midabkiisa u ekaan jiray gaduud ama jaallo, wuxuuna u gaar ahaa dumarka, wuxuuna xaaraan ka ahaa ragga. Qofka saddexaad ee aysan malaa'igtu ku dhowaanayn waa qofka janaabo qaba ilaa uu ka weyse qaato.
Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid ka mid ah saxaabadiisa oogu bishaareeyey jannada, bishaaradaas oo uu ku helay in uusan qofna xasdi jirin oo uusan qofna cadaawad ugu qaadi jirin qalbiga. Facan Anas bni Maalikin radia Allahu canhu qaal: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة. فطلع رجل من الأنصار تنطف لحيته من وضوئه، قد تعلق عليه في يده الشمال. فلما كان الغد قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك، فطلع ذلك الرجل مثل المرة الأولى. فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالته أيضا، فطلع ذلك الرجل على مثل حاله الأولى. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه عبد الله بن عمرو بن العاص فقال: إني لاحيت أبي فأقسمت ألا أدخل عليه ثلاثا، فإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تمضي فعلت. قال: نعم. قال أنس: وكان عبد الله يحدث أنه بات معه تلك الليالي الثلاث فلم يره يقوم من الليل شيئا، غير أنه إذا تعار وتقلب على فراشه ذكر الله عز وجل وكبر حتى يقوم لصلاة الفجر. قال عبد الله: غير أني لم أسمعه يقول إلا خيرا. فلما مضت الثلاث ليال وكدت أن أحتقر عمله، قلت: يا عبد الله، إني لم أكن بيني وبين أبي غضب ولا هجر ثم، ولكن سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك ثلاث مرار: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة، فطلعت أنت الثلاث مرار، فأردت أن آوي إليك لأنظر ما عملك فأقتدي به، فلم أراك تعمل كثيرا كثير عمل، فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: ما هو إلا ما رأيت. قال: فلما وليت دعاني فقال: ما هو إلا ما رأيت، غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. فقال عبد الله: هذه التي بلغت بك وهي التي لا نطيق. Waxaa Anas binu Maalik, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: Maalin baan waxaan la fadhinnay Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nagu yidhi: Waxaa hadda idiin soo bixi doona ama idinsoo mari doona nin ka mid ah ahluljannaha. Markaas baa waxaa noo yimid nin ka mid ahaa Ansaarta. Waxaa ninkaas garkiisa ka birbirqayay biyihii uu ku soo weyse qaatay, wuxuuna kabihiisa ku watay gacantiisa bidix. Markii berri la gaaray ama maalinkii ku xigay maalinkaas, wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam nagu yidhi isla sidii shalay oo kale. Kadibna waxaana soo maray isla ninkii shalay oo u eg isla sidii shalay oo kale. Markii la gaaray maalinkii saddexaad ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kale nagu yidhi isla sidii uu nagu yidhi maalinkii ugu horraysay oo kale. Kadibna waxaana soo maray isla ninkii isaga ahaa oo leh isla tilmaamihiisii hore. Markii uu kacay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ninkii daba kacay saxaabigan la yidhaahdo Cabdullaahi binu Camri binulcaas. Kadibna wuxuu Cabdullaahi ninkii ku yidhi: Anigu waxaan la dooday aabbahayga, waxaana ku dhaartay in aanan guriga u soo geli doonin 3 habeen. Ka waran haddaad hooy i siiso oo aan agtaada ku soo hoydo ilaa inta ay ka dhammaanayso muddada dhaartayda, ma ii oggolaanaysaa? Wuxuu yidhi ninkii: Haa, waan kuu oggolahay. Anas wuxuu yidhi: Wuxuu Cabdullaahi ku sheekayn jiray inuu agtiisa baryay saddexdaas habeen, balse uusan arkin isagoo marna u soo kacaya salaatuleylka, markii laga reebo inuu markuu habeenkii isgedinayo oo uu beddelanayo dhinacii uu u jiifay uu Alle xusayay subxaanahu wa tacaala oo uu weynaynayay ilaa uu u soo kaco salaada subax. Wuxuu kaloo Cabdullaahi yidhi: Ma aanan maqlin isagoo dhahaya wax aanan khayr ahayn markii ay dhammaatay saddexda habeen, oonba aan ku sigtay in aan yaraysto camalkiisa, ayaan ku idhi: Addoonkii Ilaahayow, ma jirin wax caro ah ama khilaaf ah oo inoo dhexeeyey aniga iyo aabbahayga, balse waxaan maqlay Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam oo 3 jeer ku dhahayay: Waxaa hadda idinku soo baxaya nin ka mid ah ahluljannaha.
Saddexda jeerba adiga ayaa soo baxday. Waxaan doonayay in aan kuu soo hoydo si aan u eego waxa aad qabato, si aan kuugu daydo. Uma jeedo in aad tahay qof camal badan. Eeniihow, sidee baad ku gaartay sida uu sheegayay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu ninkii ku yidhi, waa uun intaas aad aragtay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, markaan ka soo jeestay oo aan ka soo dhaqaaqay ayuu ii yeedhay. Kadibna wuxuu igu yidhi, camalkaygu waa uun intaas aad aragtay, markii laga reebo in aniga aanan qof muslim ah qalbigayga ugu haynin wax cuqdad ah. Qofna kama xasdo khayrka ama fadliga dheeraadka ah ee uu Alle siiyo subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu Cabdullaahi yidhi, taasi waa midda aad ku gaartay, waana midda aynan awoodin innaga. Cibaadallah, daahiriya quluubtiina iyo naftiina si aad ugu guulaysataan raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.